Munaasabadda dabaaldega 1da Luulyo, 52 guurada xornimo qaadashadii gobolada Koonfureed iyo midowda gobolada Waqooyi iyo Koonfur Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay safaaraddii hore ee Soomaalida, iyadoo uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo howlwadeennada safaaradda, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Fiqi, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, fanaanada weyn Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Farxaan Xidig, iyo sidoo kale fanaaniinta reer Nairobi, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan.
Waa shaqeeyey maanta doona.
Caawa waa habeen qaali ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay jiraanna hadda waxaan u gudbinayaa salaan iyo hambalyo.
Waxaan marka hore isugu hambalyaynaynaa maalinta dhalashada qarankeenna. Runtii waxaan u jeedaa wejiyo aad u faraxsan oo aad ugu dabaaldegaya 52 guuradii ka soo wareegtay qaranka Soomaaliyeed dhalashadiisa.
Waxaan kaloo inaan xuso rabaa oona sheegay in caawa noo joogaan dad waaleena oo ka yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ayagana halkaan ka hadli doona, ayagana waa soo dhawanaynaa.
Farxad noo ah maanta inaanu nimaanno safaaraddii Soomaaliyeed oo xafladda aan ku qabanayno oo aanu ku dhiganayno xafladeenna safaaraddeennii, oo runtii dadaal badan ay ka muujiyeen Ambasador Maxamed Cali America iyo intii kale ee la soo dhicisay. Ajar iyo Allah ka siiyo. Waxaa inoo dhiman marka dhismaheedii baa inoo dhiman inaanu dhisno weeye. Diyaar ma unahay inaan dhisno safaaradda? Lacagta u horeysana dowladdaa bixinaysa ku talagala, inta kalena idinkaana idinka rabaa reer Nairobi.
Salaan kadib, waxaan rabaa caawa inaan xuso dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya, Allah u naxariisto. Xuskaas waxaan uga jeedaa, sida aad ka warqabtaan, caawa goobta aan joogno dowladdii milatariga ahayd ee uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre ayaa iibisay oo qaranka Soomaaliya iibisay. Ummadda Soomaaliyeed.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.